Waxay cabasho ka yihiin shakhsiyaad ay sheegeen inay wataan shaarka dowladda, kuwaas oo ku haysta dhul ay leeyihiin oo ku yaala xaafadda Shii Aadan Dheere ee degmada Kaaraan ee gobolkan Banaadir. Qoyskan ayaa haysta sabarlooga dowladii dhexe oo ay ku daliishanayaan lahaanshaha booska lagu haysto. Marar badan ayaa laga burburiyey guryahooda, waxayna sheegeen in dhulkooda ay boobayaan shakhsiyaad wata shaatiga gaadiidka iyo hubka qaranka uu lahaa. Maamulka degmada Kaaraan ayay sidoo kale ku eedeeyeen inay gacan siinayaan shakhsiyaadkan boobka ah, iyaga oona tilmaamay in hay-adaha cadaaladda aysan waxba ka qaban cabashadooda. Madaxda ugu sarreysa dowladda iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayay ugu baaqeen in cabashadooda ay si degdeg ah ugu soo jawaabaan.
Aniga oo Cali Nuur Cabdi, waxaan ashtaka ka ahay maamulka degmada Kaaraan, taas oo ah arrin dhuleed, dhulkaas oo ah oo sabarloogiisu uu yahay 85-tii, muddana aan iska soo daba joognay, heer maxkamadeedna marayo. Waxaan rabnaa haddaan dad ehela nahay oo dad walaalaa nahay, dad dhibanaa nahay, dad la dilaan nahay, dad laga hantidooda la burburiyaan nahay. Waxaad arkaysiin hantida maanta aad arkaysiin meesha aad ku arkaysiin ee burbursan ee rafaadsan, waxaa noo geystay nin militaria oo gobolna shaqo ku laheen oo degmana shaqo ku laheen. Waa dhibaatadaas intaas la eg noo geystay. Waa nin militaria abaanduulo waaye la leeyahay oo la yidhaahdo Cagale nin la yidhaahdo ah, Cagale Xasan Guure nin la yidhaahda. Waxaan ka rabnaa hadday dowlada jirto oo dadka ay wax ka qabayso, shacab maantahaan nahay oo masaakiina, ninkii dukumiinti noo haysto heer maxkamadeeda arrinteena taallaa, maxkamadayda iyada laftigeeda haddaan dhahnay maxkamaddii imaawna waa imaa waaye, qof noo dirqinaysa male. 24 saa tiknikadii dowladdiio wuxuu noola dhex taagan yahay laamiyeriga iyo jeengadaha inuu nooga fiiqdo oo nooga burburiyo meesha ula taagan yahay. Maamulka degmadana wax la wado. Marka waxaan rabnaa cabasho ka nahay maamulka degmada iyo khaasatan ninka guryaha naga burburyahay milatariga ah oo gobolka Banaadir xataa shaqo ku laheen oo militari ah. Ninkaasaan cabasho ka nahay, inna laga qabtaan rabnaa hadday dowlad jirto, khaasatan weliba gobolka Banaadir, khaasatan madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa inay dadkaas naga qabtaan, ra-iisul wasaaraha ku jiro.
Anuu koo dhibanayaal ah oo Maxamed, magacaygana Maxamed Maxamuud Xuseen la yidhaaha, oo milkilaha dhulka ah, dhulkeega ku yaalo Shii Aadan Dheere, Ilaahay idinka iska lehe, nin militari ah oo qooleysata ah oo Xasan Cagale Xasan Guure la yidhaaho, saddex jeer dhulkeena inuu naga dumiyo. Maamulkiina ayaan u dacwoono. Maamulkii hadday dacwo ee ka wacaan saldhigga looga yeero ou diiday gobolka inuu nala aado, nala dacwo, naga dacwo oo naga dacwo baxo. Dhulkeenna haddaan dhisan maagnana, hantida aa arkayso oo la dumiyey haddaan dhisan maagno, saasuu u yimiday, saasuu dhulka u dumiyey oo hantidana dhulka saas oo u dhigay. Cid naga qabsan karto inba ahayn, cid aan la xaajoono waa aan weynay. Madaxda dowladda waxaan codsi ugu dhiibaynaynaa ninkaas inay naga qabahayaan hubka uu nagu dilow haayo oo ishantayda u garaafaysan tahay, dhinacaygana saas oo xanuunayo. Waa hubka dowladda, hubka qaranka oo shacabka Soomaaliyeed in loogu maciyana loogu talagalay. Marka madaxda dowladda waxaan ka dhihi lahay inay naga qabato ninkaas hadday madaxu jirto.
Magacayga waa Faadumo Nuur Adow Dhebane ee maaragtay aan ahay dhul ku yaalo Shii Aadan Dheere ee maaragtay intaasoo dhibaato ee 2 sano ku dhowaad oo waxay ugu handadow haayaa maamulka degmada Kaaraan iyo maaragtay ahaan nin la yidhaaho Agal Xasan Guure. Intaasoo technical ii keensaday ninkaas dhulka birig hadduu tago, markaan aan sharciga ugu yeero ii imaamaa. Maalinkii ana maaragtay dhulkii aan tagana tignikow soo darsanaa. Waxaan ka codsanaa hadday maaragtay dhibaatada jirto waddanka dawladaa ka dhisanaa la leeyahay, shaatigeedaa laigu dhawow haayaa, dhulkayna lagu burburiyow haayaa, hantidayna lagu qaatow haayaa. Waxaan ka codsanaa dowladda Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaynaa haddayna la danqahayso, dad shicibaan nahay, qori ma haysano, qoriyana nagu handadow haayaa, qorina nagu handidayna dowladda askale ee maaragtay shaqsi ma ahan. Qoftana waxay suurtagal ay u leedahay qofta maaragtay bani'aadanka xaquuq ay leedahay. Dowladda xaquuqaan ku leenahay, xaq haddaan ku leenahay oo dad Soomaaliya aan nahay. Waxaan ka codsaa dadka soo maaragtay dowladda oo u koreeyo madaxweyne, oo u koreeyo ra-iisul wasaare, oo waxa u koreeyo waxaan ku yidhi maaragtay alxamdulilaahi duqa magaalaha.
Waxaan ka codsanaynaa Cumar Fanash, asagaa gobolka shaqo kuleh, asagaa dhulka shaqo kuleh, inuu ma aragtay awashadayna waxa nooga qabto, dadkaanna dhibaayo, hantidayna nagu baadaayo. Waa kaas dukumiintigaasaan u haystaa, 85 waay. Qof dukumiinti ila soo reegsoogsaysa male.
Shakhsiyaad huban astaamaha qaranka ayaa isku dayay inay boob ku sameeyaan marar badan dhulal ay lahaayeen dad shacab ah, inkastoo qaarkood dowladda ay dib ugu soo celisay dhulalkoodii.